Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo weheliye maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteeko iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku wareejiyey saddex gaadhi oo nooca loogu talagalay sugidda nabadgelyada wadooyinka ciidanka bileyska Somaliland. Waxaana gawaadhidaasi kala wareegay wasiirka taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle. Ugu horreynba waxaa gawaadhidan iyo waxay tari doonaan ciidanka faahfaahiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, isagoona si toosa ugu wareejiyey taliyaha ciidankaasi.
Aan booliiska ku wareejino ciidanka booliiska inaan ku wareejino saddex gaari oo aanu rajaynayno inay qayb ka qaadan doonaan wanaagsan nabadgelyada wadooyinka iyo dhowrista amniga, gaar ahaan gawaarida mid ka mid yihi airportka oo looga baahan yahay ayuu ka shaqayn doonaa, kuwa kalena hadba meesha looga baahdo ayay buuxin doonaan. Waa gawaari u habaysan ilaalinta wadooyinka iyo dhowrista nidaamka wadooyinka lagu socdo. Sidaas weeye ujeeddadu. Sidaa darteed furayaashii saddexda gaari waxaan ku wareejinayaa
Taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo ka guddoomay wasiirka gaadiidkani ayaa uga mahad celiyey sida uu soo gaadhsiiyey.
Wasiir, waxaanu aada ugu faraxsannahay oo aanu kaaga mahad celinaynaa gaadiidka saddexda baabuur ah oo kuwa ciidanka ah oo lagu shaqeeyo ee aad maanta lagu wareegsanayso. Waanu kaaga mahad celinaynaa calaamadihii ciidanka leh, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanan mas-uuliyaddeeda qaadayna inaanu dayactir iyo wixii alla wixii ay u baahan yihiin iyo ilaalintoodaba aanu gacanta ku hayno shaqada qaranka ee loo igmaday ama aad noo siisay inaanu ku fulin haddii Ilaahay ka dhigo.
Magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteeko ayaa isna geestiisa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku hambaliyeeyey siday uga qayb qaataan horumarinta ciidanka bileyska.
Calaykum salaam.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inuu halkan wasiirkii wasaaradda arrimaha guduhu uu ku wareejinayo bilayska saddex gaadhi oo ay ku shaqayn doonaan, oo gawaadhidii bilayska ah oo gawaadhi aada u wanaagsan ah. Waxaan ku soo dhaweynayaa dhammaantiinba inaanu kala qayb qaadano xafladda.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.